Rasuulillah. Wafdiga uu hogaaminaya murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi, mid mid u salaami kari maaya, guud ahaan iyagaan salaamaya. Waxaan salaamayaa shacbi weynaha Boorame ee maanta isu soo baxay ee muujiyey kartidooda iyo taageeradooda xisbiga Kulmiye. Waxaan u soo istaagay inaan laba kelmadood idinka idhaahdo khudbaddii halkan laga akhriyey ee lagu xoqayey saami qaybsigii, warqaddii uu Cabdiraxmaan sidaa u laalaadinayey. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan kursigii uu fadhiyey ee baarlamaanka wuxuu qoray shaqaale 135 qof ah. Awdal waxaa kaga jiray afar qof. Wuxuu qoray xogayayaasha Kulmiye waa 60, wuxuu ku daray afar qof. Waxuu hayaa guddiyo. Waa xisbiga Waddani baan ka hadlayaa. Cabdiraxmaan Ciro saami qaybsiga uu ka sheekaynayey wuxuu halkan ka sheegay, waxaan idiin sheegayaa inaanay waxba ka jirin. Isagu wuxuu hayay guddiyo uu yidhi howlgelinta xisbiga oo 121 qofa, wuxuu kaga daray gobolka Awdal lix qof. Cabdiraxmaan waa ninkii ka soo horjeeday saamigii Axmed, xildhibaan Axmed uu ku tegayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Nin saami u ogol gobolka Awdal ayuu iska dhigayey, laakiin taariikh ahaan wuxuu iloobay in shacabka Awdal jooga waxna qoraan waxna akhriyaan, raadraaca Somalilandna tallaabo tallaabo ula socdaan. Waxaan u sheegayaa shacabkayga, sahankaanu annagu ku tagnay eenu ku soo marray Waddani waanu ku hungownay. Waxaanu aragnay inaanu gobolka iyo dalka midna danu ahayn. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ayaynu dooranaynaa, soo maaha? Xisbiga Kulmiye Allaha guuleeyo, Awdalla Allaha guuleeyo, Somalilandna Allaha guuleeyo, Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Saylicina Allaha guusha siiyo. Waad salaamantii, asalaamu calaykum.